Safarkaygii maanta wuxuu ku saabsanaa waa kow oo dad fara badan oo deegaanka oo Kenyaan ah oo berigii qaxootiga u bilowday barkood. Macluul baa jirtay, abaar baa jirtay, wax dhib badan baa iska jiray oo raashiin sifay uga raadsadaan, sanool uga raadsadaan awgeed qaxootiga u galay baa jiray, ugu biiray baa jiray. Dadkii baan muddo dheer baanu ka dagaalamayna sidii aan uga saari lahayn, maxay ahayd, database-ka qaxootiga oo meeshooda ay xaq u lahaayeen oo Kenyaanka lagu soo celiyo. Tii baanu ku guulaysanay hadda inaan ilaa iyo 5,000 ku dhow aan maaragtay aan la baasmariyey. 3,000 baa hadda aan muddada yarado hadda maaragtay aan soo dhaafnay aan keennay. Inna waxaan keenay maanta la keenay, inna horaan usoo dirnay. Marka tii oo yaanu maaragtay aan dadka aan u bandhigaynay sifa dadkii xaqa u lahaa ay u helaan aqoonsigooda Kenyaanka ahaa. Waxaa intaa ii wehelisay in aan ku wareego mashaariic aan bilaabay aniga 2 sano iyo markii aan soo dhaafnay. In badanoo waxaa jirtay waayihii hore oo aan soo geli jiray baarlamaanka iyagana aan sameeyey, laakiin haddana aan aad wax ugu kordhiyey. Waxaa ka mid ah secondary schoolka Labisigaale oo hadda aan ilaa iyo toddoba meelahaas dhisma oo kala duwan aan muddadii yaradoon soo dhaafnay hadda iyagana aan samaynay. Hadda kanna waa kii primary schoolka oo asagana hore aan maaragtay mashaariic badan uga hirgelinay, haddana aan u dhisahayno meeshan aan dhagax dhiggaan ku sameeyey in loo sameeyo, maxay ahayd, laboratory iyo administration block, taana inaan samayno iyagana aan maaragtay xarigga ka gooyey waxyaabihii aan bilownay oo hadda aan la dhamaystiray iyagana sifo loo isticmaalo.